King of the City, boqorka caasimadda.
Waxaan cabiraa rajada, rajada cadceedu markay dhacdo, ciduhu ay wada hurdaan, ala hurdaan, waxaan fadhiyaa cidlada.
Dayax Dalnuurshe ayaa ugu dambeyn shaacin doonaa show weyn oo uu ku dhigi doono magaalada Muqdisho. Showgan wuxuu ku soo beegmay xilli xasaasi ah kadib markii Somaliland ay ka hor istaagtay inuu show ciidda ku qabto magaalada Hargeysa. Dayax Dalnuurshe showgii ugu horreeyey oo ay ka soo qayb galaan dadkii ugu badnaa ayuu ku qaban doonaa magaalada Muqdisho. Waa show dhammaan ciyaal Xamar ay kor u qaadi doonaan, waxaana la tusi doonaa Somaliland awoodda ciyaal Xamar iyo sidoo kale fannaanku inuu yahay boqorka caasimadda. Taariikh cajiiba ayaa ciidda ka qormi doonta Muqdisho. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa fannaanka oo saacadaha soo socda qorsheynaya inuu ku dhawaaqo showgan iyo bulshada caasimadda oo si weyn ugu diyaargaroobaysa, welibana fannaanka garab istaagi doontaa kuna taageeri doonta go'aankii uu qaatay oo ah baajinta showgii ciidda ee Hargeysa, isagoo ku adkaystay sababtii lagu joojiyey oo ahayd inuu taageero inaan la iibin baddeenna. Balse muuqaalkan intaan gudagala, marka hore haddii aad ku faraxsan tahay in fannaanku uu ku adkaysto qadiyaddii badda, like saar muuqaalkan si dad badan u gaaro. Sidoo kale inagu soo biiro, follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Fannaanka Dayax Dalnuurshe, King of the City ama boqorka caasimadda Muqdisho, wuxuu ugu dambeyn shaacin doonaa showga uu ku qaban doona magaalada Muqdisho, kaasi oo beddel u noqon doonaa showgii laga hor istaagay ee uu doonayey ciidda inuu ku dhigo magaalada Hargeysa. Showgan wuxuu noqon doonaa mid ka duwan kuwii hore, waana midkii ugu horreeyey oo dadkii ugu badnaa ay ka qaybgeli doonaan. Dhiigga ciyaal Xamar ayaa halkaasi tegi doonaa, wuxuuna noqon doonaa mid ay kor u qaadaan fannaanka, welibana ay ku taageeraan go'aankiisa geesinimada leh. Qadiyaddii badda kama tanaasulin, Somalilandna waxa uu sheegay inuusan raaligelin doonin kana kaftamin qadeedaha noocaasi oo kale ah, isagoo go'aansaday inuu showga joojiyo oo uu ku qaban lahaa magaalada Hargeysa. Taas beddelkeeda fanaanka waxaa laga codsaday inuu show ku qabto Muqdisho, kaasi oo fannaanka lagu garab istaagayo amba lagu taageerayo maadaama uu yahay boqorka caasimadda. Fanaankan ayaan magacaani dhaxlay kadib markii uu noqday jiilka cusub ee fanaaniinta ah qofkii ugu horreeyey ka soo baxa Muqdisho. Taajka ayaa u xiran ilaa iyo hadda, waana fannaanka ugu hadalhaynta badan magaalada Muqdisho. Showgiisa tirada dad ka soo qaybgeli doona waxay noqon doonaan kuwo cajiiba, lala yaabi doono, hadalhayn badana dhalin doonaa. Wuxuu noqon doonaa showgan uu ku qaban doona Muqdisho mid dhaqaalahaan kaga badnaan doona showgii Hargeysa. Fannaankuna sharaftiisa waa uu difaacay, go'aankiisana waa uu ku adkaystay. Aad ayaa loo wada sugayaa inuu shaaciyo fannaankan showga halka uu ku dhigi doono iyo qiimaha tikidyada la iibinayo, si dhammaan ciyaal Xamar ay u buuxiyaan hoolka. King of the City, boqorka caasimadda.
Waxaan cabiraa rajada, rajada cadceedu markay dhacdo, ciduhu ay wada hurdaan, ala hurdaan, waxaan fadhiyaa cidlada.
Dayax Dalnuurshe ayaa ugu dambeyn shaacin doonaa show weyn oo uu ku dhigi doono magaalada Muqdisho. Showgan wuxuu ku soo beegmay xilli xasaasi ah kadib markii Somaliland ay ka hor istaagtay inuu show ciidda ku qabto magaalada Hargeysa. Dayax Dalnuurshe showgii ugu horreeyey oo ay ka soo qayb galaan dadkii ugu badnaa ayuu ku qaban doonaa magaalada Muqdisho. Waa show dhammaan ciyaal Xamar ay kor u qaadi doonaan, waxaana la tusi doonaa Somaliland awoodda ciyaal Xamar iyo sidoo kale fannaanku inuu yahay boqorka caasimadda. Taariikh cajiiba ayaa ciidda ka qormi doonta Muqdisho. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa fannaanka oo saacadaha soo socda qorsheynaya inuu ku dhawaaqo showgan iyo bulshada caasimadda oo si weyn ugu diyaargaroobaysa, welibana fannaanka garab istaagi doontaa kuna taageeri doonta go'aankii uu qaatay oo ah baajinta showgii ciidda ee Hargeysa, isagoo ku adkaystay sababtii lagu joojiyey oo ahayd inuu taageero inaan la iibin baddeenna. Balse muuqaalkan intaan gudagala, marka hore haddii aad ku faraxsan tahay in fannaanku uu ku adkaysto qadiyaddii badda, like saar muuqaalkan si dad badan u gaaro. Sidoo kale inagu soo biro, follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Fannaanka Dayax Dalnuurshe, King of the City ama boqorka caasimadda Muqdisho, wuxuu ugu dambeyn shaacin doonaa showga uu ku qaban doono magaalada Muqdisho, kaasi oo beddel u noqon doonaa showgii laga hor istaagay Ee uu doonayey ciidda inuu ku dhigo magaalada Hargeysa. Showgan waxa uu noqon doonaa mid ka duwan kuwii hore, waana midkii ugu horreeyey oo dadkii ugu badnaa ay ka qaybgeli doonaan. Dhiigga Ciyaal Xamar ayaa halkaasi tegi doonaa, wuxuuna noqon doonaa mid ay kor u qaadaan fannaanka, welibana ay ku taageeraan go'aankiisa geesinimada leh. Qadiyaddii badda kama tanaasulin Somalilandna waxa uu sheegay inuusan raaligelin doonin kana kaftamin qadeedaha noocaasi oo kale ah, isagoo go'aansaday inuu showga joojiyo oo uu ku qaban lahaa magaalada Hargeysa. Taas beddelkeeda fanaanka waxaa laga codsaday inuu show ku qabto Muqdisho, kaasi oo fannaanka lagu garab istaagayo amba lagu taageerayo, maadaama uu yahay boqorka caasimadda. Fanaankan ayaan magacaani dhaxlay kadib markii uu noqday jiilka cusub ee fanaaniinta ah qofkii ugu horreeyey ka soo baxa Muqdisho. Taajka ayaa u xiran ilaa iyo hadda, waana fanaanka ugu hadalhaynta badan magaalada Muqdisho. Showgiisa tirada dad ka soo qaybgeli doona waxay noqon doonaan kuwo cajiiba, lala yaabi doono, hadalhayn badana dhalin doona. Wuxuu noqon doonaa showgan uu ku qaban doona Muqdisho mid dhaqaal ahaan kaga badnaan doona showgii Hargeysa. Fannaankuna sharaftiisa waa uu difaacay, go'aankiisana waa uu ku adkaystay. Aad ayaa loo wada sugayaa inuu shaaciyo fannaankan showga halka uu ku dhigi doono iyo qiimaha tikidyada la iibinayo, si dhammaan Ciyaal Xamar ay u buuxiyaan hoolka.